Magaalada Columbus baanu ku sugannahay ee gobolka Ohio, gaar ahaanna maanta waxaanu joognaa beerta xayawaanka ama suuga loo yaqaano ee magaalada Columbus. Suugan waxaa xayawaanka lagu hayey oo lagu daawanayey laga soo bilaabo 1927-kii, waa muddo ku dhow 100 sannadood. Waxaa lagu bilaabay xayawaan aad u tiro yar sida la ii sheegay, laakiin imika 10,000 xayawaan gaadhaya ayaa halkan jooga oo nooc walba leh, kuwii berriga joogay iyo kuwii badda joogay. Haddaba maanta halkan waxaan ugu soo raacnay iskuulka Columbus Noor Academy. Waa iskuul ardayda dhigata ay Soomaalidu u badan yihiin, macallimiin fara badan oo Soomaaliyana ay wax ka dhigaan. Qadar Muuse ayaa ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulka oo maantana ardayda wada. Qadar, iska waran? Soo ma wanaagsaneed?
Alxamdulilah, maasha Allah, fiicana.
Khayr weeye. Suuga markaa ardayda ma si joogta abaa u keentaan?
Sana dugsiyeedkii mar baa la simaadaa, mar baan nimaadnaa.
Waaye.
Marka imika waxay ku beegantay iskuulka dhammaadkiisii.
Haha.
Marka markii koowaadaan sanadkan nimi, inkastaan sanadba furnayn iminka.
Haha. Haye.
Sanad dugsiyeedka mar baa loogu talagalay nimaadno iminka.
Iskuulku Columbus xaguu kaga yaallaa?
Xagga wuxuu kaga yaalaa airportka agtiisa, areada xagga ayuu u dhow yahay, aad uguma foga xagga.
Haha. Gartay. Maxaa ugu weynee ku soo kordhiseen baad odhan lahayd nidaamka waxbarashada ee iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaaladan Columbus?
Waayo, waxaan ku odhan lahaa waxa aan ku dadaalaynay, aan aragnay like baahida ka taagama waxay tahay in tayo iyo juhdi la geliyo loo baahan yahay waxbarashada ardaydeena. Waad aragtaa Columbus waxay ka mid tahay iminka arday badan oo Soomaaliyeed inay academically dadkii ka yara dambeeyaan badan way u muuqataa.
Haha. Haya.
Marka talada waxay ka timiba in la keeno waxbarasho tayo leh. Aniga waxaan ahay dee kooxdii kasoo baxday qoladii Abaarso. Iskuulkan waxaa bilaabay ninkii Abaarso bilaabay.
Haya.
Marka dhowr iskuul oo kalena waa bilaabay. Minnesota iskuul kale ka bilaabay, marka 2 sano furnaa, halkan sanadkii koowaad ma dhammaynaynaa. Marka waxay tayadaas aan hore usoo aragnay, anagoo kasoo baxnay, inaan dadka la wadaagno, ka qayb qaadano bulshada kobcinteeda iyo korideeda.
Muddo sanad ka yar baa imika furaydeen oo iskuulku uu furaa. Bal hadda ka warran sida wax idinku socdaan.
Si fiican wax noogu socdaan, aad iyo aad, 100%. Ardaydii waxaa haddana waxaa ugu muhiimsan iskuulka inaad aragto ardayda inay ku faraxsan yihiin waxbarasho, ardayda inay xiiseynayaan inay wax bartaan.
Haha.
Subax kasta markay soo galaan ilmihii waad arkaysaa inuu ku faraxsan yihiin inuu waxbarashada ka qayb qaato.
Haya.
Marka ilmihii haddii loo sameeyo environmentka ku dhiirigelinaya waxbarashada inay xiiseeyaan, ku dhiirigelinaya inay waxbarashada ku dadaalaan, way meel kasta waa gaari kara ilmahaasi maanta ka beri hadduu kaa taga adiga. Marka taas waxaan isleeyahay in aanu aragnay, maaha class qura maaha, across the school inaad aragtay ardaydii oo iskuulka xiiseynaya, familygii noole, carruurta xataa markay xanuunsanayaan ma doonayna guriga joogaan ayaanu aragnay.
Haya.
So aniga waxaas waxay la tahay inaanu si fiican sanadkan soo shaqaynay, ardaydu soo dadaaleen, aad bay ugu faraxsan yihiin maanta ay xaggan joogaan, waalidiintu qayb ka yihiin oo waalidiin nala socdaan maanta. Xataa inaad fursad u helayso ma hubeen, dhowr waalid baa nala socda oo ka qayb qaatay field tripka. Marka waxaan isleeyahay haa, tayadaan soo kordhinay iyo dadaalka loo la geliyey macallimiintii, maamulkii, faamiliyadii ay ku dadaalayaan kobcinta ubadka.
Qadane, haddaan ku weydiiyo, ardayda iskuulka dhigataa inkastoo Soomaali ay u badan yihiin, Soomaali ma wada aha, soo maa?
May, ma wada aha Soomaali, ma wada aha. Majority waa Soomaali, laakiin Soomaali ma wada aha. Waa arday aad u yar ba aan Soomaali ahayn, ha, iyaguna la socda Soomaalida maanta.
Ardayda waad ii sheegtay oo dee dabcan Soomaali bay u badan yihiin, laakiin arday kalena waa ku jiraan. Macallimiintu ma saasoo kale iyaguna isugu dhafan yihiin?
Ha, macallimiinta majority waa Soomaali. Way jiraan qayb maamulkana ka mid ah, maamulka macallimiinta oo ka mid baan ahay.
Waaye. Haha.
Marka waa isku jiraan imanka, majority macallimiinta waa Soomaali, laakiin se way jiraan, laakiin sanadkan laba macallin baan Soomaali ahayn. Ardayda inta kale, macallimiinta inta kale waa Soomaali oo ha.
Waa tahay. Macallimiinta inta kale waa Soomaali. Marka ardaydu siday Soomaali ugu badan yihiin ayaa macallimiintuna Soomaali ugu badan yihiin.
Ha, 100%, ha, aad iyo aad.
Iskuulku markaa waa ilaa kalaaskee weeye?
Waa ilaa sanadkan waxaan ahay KG ilaa grade 5.
Haha.
Dugsiyeedka dambena waa KG ilaa grade 6.
Gartay. Markaa ilaa imika waa sanad ilaa sanadka shanaad.
Ilaa sanadka shanaad, ha, ilaa sanadka shanaad.
Haha.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Qadana, xaggan Afrika waa xaggee? Inkastoo ilaa 10,000 oo xayawaan ay ku jiraan beertan, haddana waxaa loo qaybiyey gobol gobol ama qaarad qaarad. Iminka waxaanu ku sii soconnaa qaybta Afrika. Maadaama carruurta asal ahaan ay ka soo jeedaan qaaradda Afrika, ayaa macallimiintu waxay ku taliyeen in la soo tuso xayawaanaadka qaaradda Afrika oo dee waaweynkii ay ku jiraan. Waa jeertii, waa libaaxii, waa shabeelkii, waa maroodigii. Marka xaggaasaan u sii soconnaa iminka.
Yes. This is the Congo.
Qadanay, marka tripskan oo kale carruurta loo soo saaro ama dee suuga ha la keeno ama meelo kaleba ha la geeye, waxbarashadooda maxay ka tartaa?
Waxbarashadooda qayb weyn bay ka qaadataa, waayo iminka waxay kalaasadii science waxay ku baranayeen, fasaladii kale waxay ku baranayeen, luuqadiiba ha ahaato.
Waaye. Haha.
Waxay arkayaan waxyaalahay baranayeen, inta badan ba science ka ahaadee, waxyaalahay baranayeen bay real life u arkayaan, qaybtay nolosha ka qaataan, iminka ecosystemka qaybtay ka qaataan bay arkayaan. Waxay also u tahay inay tahay waqti waxbarasho ay bulshadii ka qayb yihiin, ay classka dabadiisa wax ku soo baranayaan, ay arkayaan, ay su'aalo weydiinayaan.
Haha. Haha. Haha.
Iyagaa ismaamulaya, iyagaa iswadaya, ka qayb qaadanaya say u function gareeyaan, communityga uga qayb noqdaan.
Haya.
Aad iyo aad bay kobcisaa horta waxbarashadooda.
Maadaama ardayda iskuulka dhigataa ay Soomaalida Ameerikaanka u badan yihiin, af Soomaaliga oo kale ma loo dhigaa?
Sax ha, Soomaaliga jimco kasta waan dhignaa Soomaaliga iyo luuqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Jimco kasta waa loo dhigaa ardayda dhammaystiran.
Waaye. Waaye.
Iminka sanad dugsiyeedka koowaad weeye, laakiinse waxaan isku daynaa in xataa qayb weyn ka qaadato maadooyinka sida loo dhigo kale, inay ka qayb noqoto maado kale loo dhigo kalaaskii iskuulkii ka mid ah.
Haha.
Laakiin sanad dugsiyeedkan koowaad waxaanu sameynay inaan sameynay jimcaha inaan ku focus garayno oon jimcaha, ha, jimcaha Soomaali loo dhigo, ha.
Haha. Haha. Oo jimcaha af Soomaaligii loo dhigo. Waaye, carruurta af Soomaaligooda suuyay baad odhan lahayd dee, inkastoo ilaa kalaaska shanaad nimanka yihiin.
Ha. Ha, ha, ha. Horta waa isku jiraan khasab. Qaar baa jira inta badan fahmaya Soomaaligii, iminka xiiseynaya inay isticmaalaan Soomaaligii, inay qoraan xiiseynaya. Markaa walahi aad iyo aad bay u kobcayeen horta qaybtaas xagga Soomaaliga, oo isku dhex jiraan inta fahmaysa, intaan fahmayn, inta iminka xiiseynaysa inay barato ee ku hadlaysa. Marka waxaan ku rajo weynayaa inay by the time ay kuwan yar gaadhaan grade 5 or 6 inay inaga inaga badinayaan.
Haya.
Waan ku tala jiraa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waalidiinta iskuulkiina aan ka warhaynin ama ka warhaya aan weli soo booqanin, maxaad u sheegi lahayd?
Ha. Ha. Walahi waalidiinta waxaan u sheegi lahaa in ayna soo booqdaan, su'aalaha ay qabaanna weydiiyaan, iskuulkiyo soconaya arkaan, waalidiinta kale wareystaan, ay arkaan say waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dhigataaba iskuulkii ay ugu kalsoon yihiin, ay wax si fiican wax u baranayaan, ay u kobcayaan. Inta badan ba qofka kelmadaha aad u sheegtay inuu qofkii dhiis wax ku soo arka, maaragtay, inuu dhiis ha waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin. Haya.
Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeedba inay iskuulka yimaadaan, arkaan waxay doonayaan, weydiiyaan, ay ka qayb qaataan kobcinta iskuulka iyo dadaalkan ugu jirno dee in waxbarasho tayo loo fiican loo keeno communitykeena haddii Ilaahay ka dhigo.
Qadan, aad iyo aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
Thank you so much. Mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa intaa wixii ka dambeeya carruurta iyo macallimiinta ayaanu u dhaafaynaa inay suuga si fiican u daawadaan, xayawaanka ay ka bogtaan oo maalintooda aanaan ka jiidhin. Dee annaga qudhayadu daawashadaanu ka midnay.
Mahadsantihiin aad iyo aad. Ha.
Congo River ayaa halkan la yidhaahdaa. Waxa weeye xayawaanaadka laga helo Congo River. Markaa sidaan idiin sheegay, suugu saasuu kala qaybsan yahay. Bal hadda qaybtanna intaynaan bixin aan sii yara eegno waxa lagu hayo. Qadan, aad baad u mahadsantahay. Qaybtani waxa weeye waxay ka mid tahay qaybta Afrika, weliba gaar ahaan Congo. Nooc daayeerada ka mida weeye oo dhulkaasi u gaara. Sida halkan ka muuqata, xayawaan walba meesha ay ku xaraysan yihiin waxaa lagu qorayaa xayawaanka magaciisa iyo halka uu ka soo jeedo.
Maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.